Guddiga u qareemidda haweenka oo loo aasaasay inay ugu qareemaan guud ahaan haweenka Puntland ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaana labada aqal ee doorashooyinka inagu soo aadan ee Soomaaliya, ayaa halkan oo BDRC ah ku qabtay kulan ay isugu yeereen haweenka musharaxiinta ah si loo kala helo xogo, laysuna weydaarsado talooyin iyo khibrado ku aadan tartanka doorasho ee xildhibaannimo. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfurtay wasiirka haweenka Puntland, Marwo Aamine Cismaan.
Ama maaragtay xaqiijinta qoondada haweenka oo dowladda Puntland ay xil ka saaran yahay, haddana dadaalka kale inaynu ku dhex wadno oo ah inay gabdhuhu xogta doorashada iyo waxa gabadha musharaxa ah looga baahan yahay iyo albaabada ay u baahan tahay inay garaacdo la wadaago, taasoo maanta ay daraasadaas iyo khulaaseyn ay kasoo sameeyeen guddiga u qareemintu oo ay halkan noogu soo gudbinayaan, oo ay dowladda Puntland ay ka go-an tahay, sida uu ballanqaadka u ahaa madaxweynuhu, inay gabdhuhu ay noqdaan kuwo qoondadooda marnaba aysan noqonin mid ku jirta mugdi.
Ujeeddada markaan shirkan loo qabta, waxaan ogsoonahay waxaa lagu dhex jiraa xilliyadii doorashada. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, wax badanna shirar iyo kulamo badan waa la qabtay. Kanu marka kuwa horu daba socda.
Faadumo Diiriye oo ka mid ah guddigan ayaa halkan ka soo jeedisay xogo ay u soo ururiyeen haweenka musharaxiinta ah.
Gabdhaha aqalka hoose dadka dooranaya waa 101 xubnood oo 30% ergada inay gabdha tahay la rabo, oo ay soo wada xulayaan odayaasha dhaqanka, civil society-ga iyo dowladda. Taana waxaa loo leeyahay dowladda markaas maamulka ay gabdhahaas kasoo baxayaan, maamul goboleedka ay gabdhaha kasoo baxayaan, waa inay dowladdii lug ku yeelataa oo ay tiraahdaa: "Oy, hala joojiyo sharcigaasaan saxiixnay." Dowladdana waxaa noola joogta wasiiraddii. Sharcigaasaanu jooji samaynay, gabdhaha sharcigaas lama marsiin karo, waa inay gabadhihii ku jiraan. Ma ka muuqataa? Guddiga ay dowladdu samaysay ee madaxweynuhu magacaabay ayay hawshaan u taallaa, laakiin waxaa korjoogteyn ku noqonaya oo ku ilaalinaya dowladda oo guud iyo guddiga laftigiisa oo iyagana taagan oo ah kuwa iyagoo ansixinaya inay gabadhi ku jirto, inay dhan yihiin 30kii gabdhood boqolkiiba loogu talagalay meeshaas.
Qaybo ka mid ah haweenka musharaxiinta ah ayaa iyana ka hadlay halkan.
Waxaan aad cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland: madaxweyne, adiga ayaa gacanta ku haya aqalka sare, adiga ayay kaa go'daa, adiga ayaa ah hormuudkii. Waxaan maanta kaa codsanaynaa sida aad u samaysay oo aad isugu taagtay haweenkii soo Puntland inaad u noqotay hiil, aad ugu noqoto, aad meel walba ka soo saartay, maantana inaad tan noogu darto oo aad noogu darto aqalka sare oo gacantaada ku jira, in aad qoondadii haweenka ee gabdhaha aad kasoo ku muujiso, aad gabdhaha kuraastooda u xidho.
Annagu kama walwal qabno inaanu weyno, laakiin caqabado ayaa jira, dhib ayaa jira, waxaa dhici karta. Waxaan horta halkaan codsi ka gudbinayaa madaxweynahayaga inaanu uu nala kulmo oo aanu aragno. Waa codsi si aan uga discussion uga yeelano. All the way London baan ka imi, 4 bilood baan joogaa. Waxaan u ordayaa inaan aqalka, waxaan u sharaxnahay aqalka hoose ee golaha shacabka. Weli means aniga waa ku qanacsanahay beeshayda inaan ka helo wixii aan ka raadanay. Aad baan ugu qanacsanahay oo aan maaragtay kalsooni badan ka qabaa, laakiin waxaan jecelahay inaan kulan la yeesho cidda ay qusayso, especially madaxweynaha. Aad baan waxaan ku jecelahay inuu gabdhaha uu na arko oo aanu kulan la yeelano. Aad baan u danayn.
Gabagabada kulanka ayay haweenku soo saareen warkan.
Shirku wuxuu soo dhaweynayaa magacaabista guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo Jubbaland. Waxay sidoo kale xoojinayaan shirkii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen ee si la isugu yimaado loona gaaro jawi nabad ah oo doorasho ku dhacdo. Qodobka labaad, taabagelinta qoondada haweenka ee ah 30%. Qodobka saddexaad ee baaqu waa in haweenku yeeshaan kuraas loo xiro oo ay ku tartamaan gabdhaha keliya.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.